Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 6da bisha 8aad 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa koorso insha Allahu maadada chemistryga ah. Biology insha Allahu ku dadaali doona inaan soo gudbin, laakiin waxaan marka hore soo gudbinaynaa chemistryga insha Allah. Channelkan Aqoon Dhise keligiis ay ku taalana waxaan insha Allahu kusoo gudbin doonaa macluumaadkaas waan kala qaadnay insha Allah. Aqoon Dhis Media keliya inaan kusoo gudbinaan rabnay, laakiinse in channel lagu barto maadadaasi ama maadooyinkan cilmiga ah keliya ayaan ugu talagalnay in lagu soo gudbiyo. Haddii Ilaahaydma, hadda kadibna macluumaadka u baahan tahay halkan ayaad kala socon doonta oo maadooyinkan ah. Maanta waxaan qaadan doonaa insha Allah, waa soo koobaynaa, hordhac ku saabsan maadada chemistryga, introduction to chemistry, hordhac ku saabsan chemistryga. Chemistryga waa maado aad iyo aad u baaxad weyn. Waqtiyadii hore chemistry iyo physicska hal maada isku hadireen, central science aa isku dhigi, laakiin waagii dambaa la kala qaaday oo waxaa chemistry iyo physics loo kala qaaday markii la arkay inay mid walba baaxad weyn tahay. Insha Allahu, chemistry maxaa rahdaa? Su-aalo badan halkan ku jejeexi doonaa. Su-aalahan insha Allahu ku baran doono halkan waxaa kamid ah: chemistry maxaa rahdaa? Ilaa toddoba su-aal ayaan insha Allahu introductionken maanta ku baran doonaa, oo ah: su-aasha koowaad, chemistry maxaa rahdaa? Iyo waxa qofkii ugu horreeya ee loo tixgeliyay chemistryga? Ereyga su-aasha saddexaadna waxaa waaye: ereyga chemistry asal ahaan intuu ka yimaaday? Su-aasha afraadna waxaa waaye: chemistrygu waa maado udub dhexaad u ah maadooyin kale, waayo uu noqday? Su-aashanaad waxaa waaye: laamaha loo qeybiyey chemistryga. Su-aasha kale waxaa waaye lixaad: muxuu chemistry bulshada muhiim ugu noqday? Door nooc, su-aasha ugu dambeysan kusoo gabagabay doona, door nooceesa uu ka ciyaaraa bulshada? Su-aalahaas aan insha Allahu cashirkeena maanta ku falanqeyn doonaa haddii Ilahaydmo. Maxaa rahdaa chemistry? Horta u gudbin introduction to chemistry, hordhac yar oo ku saabsan chemistryga. Wuxuu leeyahay: look around you, hareerahaaga fiiri horta. Everything, shay walba oo you see, aragtid, ama touch aad taabatid, ama taste aad dhadhamisid, ama smell aad urisid, wuxuu ka samaysan waxyaabo chemical. Marka many of these, waxyaabo badan oo chemicals, oo waxyaabo badan oo chemical, those kuwaasoo in rocks, dhagaxya ay kamid yihiin, geedaha ay kamid yihiin, xataa jirka uu ka mid yahay, occur in natural, si rabbaani ah oo Ilaahay uu ku abuuray ay jirkaaga ugu dhacaan oo chemistry ahaan ay ugu dhacaan. But laakiin others, kuwa kale, are synthetic, waa waxyaaba gacan ku samays ah. Many of the plastics, bacyaha inta badan iyo xerkaha, and medicines, iyo daawooyinka, that are important part, waa qayb muhiim ah, of modern life, ee nolosha casri maanta kusoo kordhay waa, do not occur in nature, si rabbaani uma dhacaan uu leeyahay, but laakiin have been created, waa la sameeyey, in chemical laboratory, shaybaarka kiimikeed amaba chemistry ayaa lagu sameeyey. Haddaba wuxuu leeyahay: to understand, sa u fahano, these, waxyaabahan, and all other natural process, iyo nidaamyada kale oo dhan, you must have a basic understanding of chemistry, waa inaad heshaa fahan aas-aasi oo chemistry ku saabsan insha Allah. Marka waxaan gelaynaa su-aasheena koowaad oo ah: maxaa rahdaa chemistry? Chemistry waxaa rahdaa sheyga intaan laga bartay aa rahdaa. Kow, inaad ka barato sheyga nature, ha habdhaqanka. Kow, sheyga inaad ka barato habdhaqanka sheyga inaad barato. First taas ah nature, habdhaqanka sheyga inaad barato ayaa waxaa loo yaqaanaa chemistry loo yaqaana. Marka habdhaqanka sheygaas inaad barato, ha nature maxaa waa? Dabeecadda Ilaahay uu ku abuuray inaad barato. Property, astaanta sheyga inaad barato. Laba waxaa waa astaanta sheyga inaad barato. Saddex, composition, sheyga wuxuu ka samaysan inaad barato. Afar maxaa waaye? Structure, qaab dhismeedka uu sheyga uu leeyahay inaad barato. Afartaas waxyaabood sheyga laga bartay ayaa waxaa loo yaqaanaa chemistry. Dhammaantood waxay noqonaya afartaas waxyaabo sheyga.
Hadda haddaan tusaale usoo qaadano biyaha oo kale, walaalayaal, tusaale haddaan usoo qaadano biyaha oo kale, sida caadiga marka aan ka hadlayno, biyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha mucjisaadka ee chemistryga aada iyo aada saameynta ugu leh ay ka mid yihiin. Marka afartii waxyaabood ma ka helni biyaha? Haa, oo afarta maxay ahaayeen? Hal mar kusoo celi. Haddii aan kusoo celiya afarta waxaa waaye: kow, chemistry waxaana the study, waa in la barto, of the nature, dabeecadda sheyga. Dabeecadda maxaa waa? Sida uu dhaqmayo sheyga. Sidoo kale astaanta sheyga in la barto. Astaanta maxaa waa? Sifadiisa in la barto, wuxuu ku sifaysan yahay, dabeecadiisa, sifada ay leedahay.
Sifa ay sii leedahay sooma, sifadiis in la barto. Third maxaan ku tilmaanay sidoo kale? Third waxaan ku tilmaanay in composition uu leeyahay, wax uu ka samaysan yahay, waxyaabo wax uu ka samaysan. Maxaa curiye? Curiye maxaa waa? Sheyga uu ka samaysan yahay loo yaqaana. Four maxaan leenahay sidoo kale? Structure, qaab dhismeed. Hadda biyaha haddaan soo qaadano, biyaha waxay ka samaysan yihiin, waxay leeyihiin habdhaqan, nature oo Ilaahay uu ku abuuray ay leeyihiin oo lagu yaqaano. Secondly, maxay leeyihiin biyaha? Astaan. Astaanay leeyihiin. Astaanta maxaa ka mid? Inay dareera yihiin. Habdhaqankooda maxaa? Naturekooda maxaa ah? In ay meel haddii ku daataan meeshaas ay qoyeyso. Habdhaqankooda taas waa. Propertieskooda maxaa waa? Inay dareera yihiin oo ay wax cad oo dareera ay yihiin. Haye, third maxaa waaye? Composition, waxay ka samaysan yihiin. Tusaale haddaan soo qaadan hadda water oo kale, haddaan soo qaadano biyaha waa kan. Maxaa waay composition ay ka samaysan yihiin? Waxaa waaye waa hydrogen, waa hydrogen iyo oxygen ay ka samaysan yihiin. Waa laba molecule hydrogen iyo hal oxygen ay ka samaysan yihiin, saa ujeedaan. Marka maxaa waxay ka samaysan yihiin? Waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Haye, four maxaa waaye? Structure, wixii ay ka samaysnaayeen, qaab dhismeed. Maxaa waaye qaab dhismeedka waxay ka samaysnaayeen? In la barto qaab dhismeedkooda, in la barto qaab dhismeedkooda. Maxaa waa? Sida ay isku haystaan. Sida isku haystaan maxaa waa? Qaabka isku qabsanayaan, qaabka isku qabsanayaan in la barto. Tusaale hadda waterka waa kana. Waterkan waxaan rabnaa qaab dhismeedkiis inaan ogaano. Hydrogen dabar, oxygen dabar, hydrogen kale. Qaabkan ayaana ay isku haystaan oo ma dhihi kartid qalad ay kaa noqonaysa haddaa dhahdid oxygen, hydrogen haddaa dhahdid oo haddana mar kale hydrogen inta aa geyso, oxygen inta aa mariso, waxay noqonaysaa wax kaa qaldanay noqonaysaa. Marka sida saxda isku haystaan waa sidaan, waana ku baran doonaa insha Allahu casharada xigta. Soo qofka baranayo chemistry wuxuu isweydiin karaa maxay oxygenta dhexda u gashay oo hydrogentana geesaha u martay. Iidan waa ogaan doonaa sababaheeda. Waxaan ku bari doonaa chapterka ka hadlaya qaab dhismeedka curyaasha ka hadlayaan ku bari doonaa. Laakiin had maanta waxaad ogaataa qaabka isku haystaan sheyga in uu sidaan hadda biyahoo kale tusaalaan soo qaadan in sidaan oo kale ay u dhacayso. Marka kaasaa loo yaqaana afartaas shay wixii laga helay ayaa loo yaqaana.
Su-aasha labaad waxay tahay: who was, kumuu ahaa, the first person, shakhsi ugu horreeya loo tixgeliyey aabbaha chemistryga? Macnaha aabbaha chemistry marka la dad qaar waxay isweydiinayaan aabba maxaa? Aabbo qof wax dhalay loo yaqaan. Maxaa aabbo loo dhahaa? Aabbo waxaa waaye qofkii ugu horreeyey ee waddada jeexa waa oo marka waddadaas jeexay kadib lasii hormaray. Marka maadaama qofkii ugu horreeyey uu yahay, saas darteeda magaca father uu qaatay. Marka waxaa who was the first person, waa kuma shakhsi ugu horreeyey ee loo tixgeliyey father of chemistry? Shakhsi ugu horreeyey ee father of chemistry loo tixgeliyey wuxuu ahaa Jaabir bin Xayaan. Marka waana midka ugu saxsan waaye. Buwaagta qaar waxay qoraan inta badan waxay qoraan magacyo kale ay qoraan, laakiin midka saxda ah inta badan isku raacay waxaa waaye Jaabir bin Xayaan. Marka kaas waay. Marka the first person referred father of chemistry loo tixgeliyey waxa waaye Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan waa nin Muslim ah oo haddana aad iyo aad u baari jiray cilmigan sayniska, aad u baari jiray waaye, waqti badanna baaray. Marka kaasaa loo yaqaana father of chemistry, Jaabir bin Xayaan kaas waaye. Marka kaas ayaa qofka ugu horreeya ee chemistryga keena ah. Su-aasha saddexaad waxay tahay: where is derived from? Halkee laga soo dhiraandhireeray chemistry? Haddii aan si kooban aan u sheegno, meelo badana laga keenay la yirahdaa, laakiin erey meesha hadda inta badan isku raacay waa warkaan: ereyga chemistry maxaa, halkee laga keenay, waase maxay micnihiisu? Laba su-aal oo soo socota waa su-aal saddexaad, waa inaad fahantaaba. Marka ereyga chemistry halkee laga keenay, waase maxay micnihiisu? Chemistry, ereyga chemistry wuxuu ka yimaada erey Greek word ah oo loo yaqaana chema, kaasoo loola jeedo to melt metal, in shay la dhalaaliyo. To melt, in la dhalaaliyo, a metal, bir in la dhalaaliyo. Meeshaas oo asal ahaan uu ka yimaaday ereyga chemistry. Waxaa waaye su-aasha koowaad waxaa waaye ereyga chemistry waxaa laga keenay chema. What is a meaning? Micnihiisuna waxaa waaye in shay bir la dhalaaliyo. Birahaasi marka intee waa? Marka dadkii hore oo Greega iyo Masaarida iyo dadkii hore oo dhan waxay samaynayaan alaabta iyo waxay soo qaadayaan waxyaabahaas dhan ay soo qaadayaan, way qurqurxinayaan, way dhalaalinayaan, dahab ay u keysinayaan, aad ay u qurxinayaan, qaabka dahabku dhalaalaya camal ay kasoo saarayaan. Kadibna markay dhalaalayaan oo sidii dahabka camal u dhadhalaalo ay boqorada kale intay u geystaan lacag badan ka baxsan jireen. Maadaama farsamayntaas ay ku samayn jireen biraha, meeshaas ay ka keeneen oo waqtigaas waxaa loo yaqaan shay walba oo la dhadhalaalayo, la qurxiyo.
Ayaa waxaa loo yaqaanay chemistry loo yaqaanay. Meeshaasoo marka ereygan asalaan uu ka yimaaday. Su-aasha afraad oo cashirkan ku falanqaynayn haddii lahayno: what is interested the person chemistry? Shaqsiga chemistry yaqaanka muxuu xiiseeyaa? Chemistry ist da waxay tilmaantaa qofka chemistrygu jecel ee dhabta u ah, takhasuskiisa inuu noqdo jecel ayay tilmaantaa ist luqadda. Marka muxuu xiiseeyaa shaqsigaas? Shaqsiga su-aalahan isweydiiyaa waxaa lagu magacaabi karaa shaqsi chemistry xiiseeyo, chemist ah ayaa lagu tilmaami karaa. Marka chemistry, qofka chemistryga ah sida caadiga ah wuxuu xiiseeyaa inuu helo su-aalahan: muxuu sheyga uu ka samaysan? What is a substance is made up of? Sheygan muxuu ka samaysan yahay? Secondly, how the substance can be prepared? Sheygan sidee loo diyaari karaa? Su-aasha kaloo isweydiin kara waxaa how they undergo a change, soo isbeddel ugu dhacaa, under different conditions, xaaladaha kala duwan markay ku dhex jirto. Why, sababtee baa substancegan is prepared, loo diyaariyay? Su-aalahaas iska weydiiyaa. Su-aalahaas qofka iska weydiiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa chemist waaye qofkaasaan dhihi karnaa. Waaye waan ka soconaynaa. Su-aasha shanaad uu qofka isweydiin karo marka waxaa waa: chemistrygu maxaa loogu magacaabay central science, cilmi udub dhexaad? Central maxaa waa? Science. Ereyga science horta maxaa waa? Science waxaa waa knowledge waa. Science asal ahaan waxay ka timaaday kelimo Greek oo loo yaqaana scientia, taasoo loola jeedo knowledge, aqoon loola jeedo. Marka muxuu cilmiga ama aqoonta muxuu chemistry ugu noqday udub dhexaad? Muxuu ugu noqday central science chemistry? Wuxuu u noqday because, maxaa yeele, it is crucial, waa mid muhiim u ah, for all other science, cilmigii kale dhan ayuu muhiim u yahay. Waana arki doonaa, qaybaha dambaan ku arki doonaa haddii lahayno. Chemistry wuxuu cilmigii kale udub dhexaad ugu noqday maado walba, maado walba ayuu udub dhexaad u yahay, sababtoo ah maado ka maarmi karta ma jirto, sababtoo ah sheeyadan la samaynayo, waxaan la samaynayo, tusaale maanta diyaaradda haddii la samaynayo, diyaaraddii waa matter, waa waxay ka samaysneed chemistry waay. Marka ma iyadoo hadda physics oo kale inta badan cilmigeeda uu ku lug leeyahay injineeriyadda, haddana chemistry waa laga maarmaan in qofku qof yaqaano chemistry oo shirkadaas ka shaqaynayo, dadkaas shirkadaas ka shaqaynayo in la helo waa very important. Sidoo kale warshad ma jirto maanta chemistry oo macnaha wax soo saarto ilaa qof chemistry yaqaan waa inay heshaa waa. Marka shay walboo la samaynayo, maadaama shay walboo la samaynayo uu ka samaysan yahay chemistry uu ka samaysan yahay, sababtaasuu u noqday ama maado walba related uu la noqday. Saa darteed marka chemistrygu crucial, waa mid muhiim u ah, for all other science, cilmiga kalena ayuu muhiim u yahay. Waxaan halkan ku falanqay doonaa what are branches of chemistry? Waa maxay laamaha uu chemistry? Laamaha waa maxay? Faracyada uu chemistry uu leeyahay. The most common branches, laamaha ugu caansan ee chemistry uu ka kooban waxaa ka mid organic chemistry kow. Kan labaad, organic chemistry waa maxay? Chemistry ka hadla noolayaasha. Labo, inorganic chemistry, chemistry ka hadla ma noolayaasha. Saddex, biochemistry, chemistry ka hadlo noolaha xiriirka ama qaabku reactionka u sameeyo chemistry ka hadlayo, noolaha sida u noolaado iyo reactionka falgalka uu sameeyo chemistry ka hadlaa loo yaqaana. Saddex, physical chemistry. Physical chemistry waa maxay? Chemistry ka hadla waxa muuqda. Analytical chemistry maxaa waaye? Chemistry ka hadla qorsheynta iyo isku shaandhaynta ka hadla ayaa sigan loo yaqaanaa. Sidoo kale, what is the learning? Su-aalaha marka shantaas qaybood oo ka koobmaa. Analytical chemistry waxaa loo yaqaanaa chemistry ka hadla isku shaandhaynta iyo qorsheynta ka hadla. Analytical marka asaa laba loo qaybiyo, waa si arki doonaa, aan horta soo qaadana. The most common branches, laamaha ugu caansan ee chemistry isku jiro waxaa kamid organic chemistry. Organic chemistry haddaan ka hor maxaa rahdaa? Is a branch, waa laan, waa qayb, of chemistry uu leeyahay, in which taasoo carbon compounds, isku dhisyada carbonka. Ereyga organic chemistry waa marka laga lahaayo waa in laga helaa carbon compound, isku dhisyada carbonka, and their reactions iyo falgaladooda ayaa study lagu badelaa. Marka organic chemistry wuxuuba lagu bartaaba carbon compound marka laga reebo shan isku dhis. Shantaas isku dhis waxaa ka mid ah: kow, isku dhiska carbon monoxide; labo, isku dhiska carbon dioxide; saddex, isku dhiska carbonate; afar, isku dhiska hydrogen carbonate iyo cyanide, CN ay u qoranta calaamadeed, C capital, N capital. Marka shantaas qaybood, shantaas curiye marka laga reebo oo carbon uu ku jiro, inta kaloo dhan oo curiyaasha kaloo dhan oo carbon uu ku jiro waa organic chemistry waa. Marka organic chemistry waa in lagu diraasay isku dhisyada carbon iyo falgalada ay sameeyaan.
Insha Allah gooni aan u baran doonaa, laakiin hadda keliya aan fahano organic chemistry conceptkiisa aan fahano. Labo, inorganic chemistry maxaa waa? Inorganic chemistry waxaa waa in lagu barto, waa is the study in waxaa waa intaas waa manoole chemistry lagu barto manoolaha waa ha manool diidmay keentaa. Is study waa in la barto of structure, qaab dhismeedka sheyga in la barto, astaanta sheyga la barto, and reactions, falgalada sheyga, of the chemical elements, ee waxyaabaha kiimikeed falgalka ay sameeyeen, yani their compounds, oo isku dhisyadooda in la barto. Isku dhis waxaa loo yaqaanaa different element. Ereyga compound waxaa loo yaqaanaa haddaa maqashid qadara calaa qalbig, qalbiga ha kusoo dhacdo compound haddaa maqashid, laba curyo oo kala duwan. Laba curyo maxaa waa? Laba waxyaabood oo kala duwan uu ka samaysay waa macnaheedu, saasaa loola jeedaa. Marka kaasa waxaa loo yaqaana organic chemistry asi loo yaqaanaa. Biochemistry waa maxay? Chemistryga ka hadla siduu noolaha falgalka u sameeyo, kaas waa macnaheedu. Ilisus wuxuu la macaamilaa reactions, falgalada, of compounds, isku dhisyada, that kuwaasoo found in living organisms, sheeyada nool sida ay macnaha falgal u sameeyaan waa chemistryga ka hadlawa. Intaasaan kusoo koobayna, kuma xeel dheeraanayno. Qofku waxaa rabaa in yaroo concept inuu ka qaato ayaa rabaa. Insha Allah mid walba gooni gooni ayaa loo sii raaci doonaa. Waxaan dhigi rabnaa YouTube aan dhigi rabnaa, muuqaalka inuu koobnaadaan doonaynaa si qofka marka uu wax ka diyaarinayo intii muhiimadda uu ka diyaariyaan rabnaa. Physical chemistry, chemistry ka hadla wax muuqda. Macnaha waxa muuqda maxaa waa? Sii jilci waa kana. Is study waa in la barto property, astaanta sheyga, transformation, sheyada laisku badbedelaayo. Tusaale, laba shay laisku badbedelaayo in la barto, ana interrelationship iyo xiriir ka dhex jira energy and matter, matterka iyo tamarta xiriirka ka dhex jirana in la barto. Tusaale, shayaa la bedelaa. Tusaale waxaa ka mid hadda geedkii oo kale markaan ka hadlayno oo kale, muxuu samaystaa? Tamartu isku badbedelaa, sooma? Tamar oo caadi oo ilayska uu soo qaatay, kadibna tamartaas ilayska uu ka qaato cunno uu ka samaystaa. Tamartaas marka cunada uu ka samaystay, cunadaas uu samaystan waa tamar. Tamartaas annagaa kasii qaadanay. Marka maxaa waay? Wax muuqday ka imaatay oo cadcayr ay ka imaatay, ugu dambeyn waxay noqotay tamar kayd ah oo noolihii uu kusii anfaca ay noqotay. Haddaysan qoraxdaas jir lahayn, geedkaas si fiican maysan u baxdeen. Marka physical chemistry waxaa loo yaqaanaa sheyga astaantiis in la barto iyo sidoo kale isku bedbedelashada sheyada iyo xiriirka ka dhex jira tamarta iyo sheyga, xiriirka ka dhex jira in la barto. Analytical chemistry asina waa maxay? Analytical amaba si physical chemistry haddii aan soo koobno, muhiimadda waxaa waa xiriirka ka dhexeeya physics iyo chemistry, waa kusoo koobi kartaa iyadana. Analytical chemistry maxaa waa? Waa chemistry ka hadla kala shaandhaynta iyo qorsheynta curyaasha. Oo waa maxay kala shaandhaynta iyo qorsheynta curyaasha? Waa chemistry ka hadla sheygan inta gram uu yahay, inta kilogram uu yahay. Marka is study waa inaan barano of methods, hababka, for determining, lagu go'aaminayo, ka samaysanka walaxda. Marka waa inaan barannaa hababka lagu go'aaminayo ka samaysanka sheyada ayaan ku baranaynaa. Marka analytical labaa loo kala qaybiyaa: qualitative. Qualitative waa maxay? Mid tayada sheyga uu ka hadlaya, sheygan muxuuba ka samaysan yahay, tayadiisu waa maxay, what maxay ka samaysan tahay, iyo quantitative, tirada sheyga, how much, inta uu yahay tiradiisa oo ka hadlaa. Marka kaasaa loo yaqaanaa. Halkaas waxaan ugu bixina marka laamaha chemistry loo qaybiyo. Su-aasha lixaad: what is the learning of chemistry became important? Maxay u noqotay barashada chemistry? Maxay u noqotay mid muhiim? Maxay u noqotay barashada chemistry? Waxay u noqotay marka su-aasha waxay tahay: what is the learning of chemistry became important? Waa kan intaana kusoo koobi kartaa. Because it is used for, waxaa loo isticmaalaa, application of daily life, isticmaalka nolosha maalmaha. Sababtaasay muhiim u noqotay. Application waa isticmaalka nolosheenna maalinlaha ee sida joogtada aan u isticmaalno ayuuba chemistryga u yahayba udub dhaxaad. Saa darteed chemistryga, what is the learn of chemistry important u noqotay, muhiim saasay u noqotay. Sababtu waxay tahay it is used for, waxaa loo isticmaalaa, application, isticmaalka, of daily life, waxyaabaha nolosha ee maalintii daily aan isticmaalno. Maxaa waa aan sii jilciyay qodobkan. Tusaale, annaga hadda bini aadam haddii aan nahay, chemistry aan ka wada samaysanahay. Subax markaa kasoo kacdid oo caadi ah usoo baxdid, subax aa kasoo kacdo, kooda waxaad aadaysid musqul waayo. Musqushaas aa aadaysid kooda hore oo fasti marka hore aa aadaysid, hee, waxaa waaye haddii waxaa sabab u ah chemistry jirkaaga ka dhacaya sabab u ah.
Inaad saxarooto, inaad kaadiso, chemistry jirkaaga ka dhacaya sabab u ah. Hay, waa kasoo baxday, biyaad ku weyse qaadatay, waa afkaaga waa cadaysatay, wasaqda afkaada kasoo saarta waa chemistry ka dhacay ee afkaaga sabab u ah. Biyaha ku weyse qaadatay, biyahaas aa ku weyse qaadatay waxaa waaye waa chemistry ka samaysan yihiin. Waad baxday, waa socotay, tamaraa ku socotaa, tamartaas waa chemistry waay. Haye, waa soo baxday, shaamba iyo waxa kale ku qabaysa, iskuulaas ku diyaarsay ama jaamacad ama shaqaa isku diyaarisay, shaambadaas aad ku qabaysanaysa waa chemistry waaye. Cunaad cunto, waad quraacatay, quraacdaas aad quraacatay waa chemistry waaye. Saa darteed marka chemistry wuxuu waa daily life, nolosha maalinlaha ayuu ka qayb qaataa, application of daily life ayuu ka qayb qaataa chemistry waaye. Intaas haddaan ugu soo gudbo faahfaahinteeda, what is the role of chemistry? Su-aasha ugu dambeysan kusoo koobi doono waxay tahay maanta, haddii Ilaahay cashirkeena, muxuu waa door noocoo bulshada ka qaataa chemistry? What is the role of chemistry in the society? Door noocoo bulshada ka ciyaaraa? Muhiim, muhiim waay su-aasha. Door noocoo ka ciyaaraa? Waxa uu ka ciyaaraa waxyaabo aada u badan. Intaanaan kusoo koobnay. Chemistry plays, wuxuu ka ciyaaraa, an important role, door muhiim ayuu ka ciyaaraa, in a production, wax soo saarkoo kale door muhiim uu ka ciyaaraa. Ko wax shirkadaha maanta wax soo saaro dhan, shirkad ma jirto, shirkad walba waxay u baahan tahay qof chemistry yaqaan ah. Marka chemistry wuxuu muhiim ka ciyaaraa waxyaabaha bulshada ay soo saarto, door muhiim uu ka ciyaaraa. Sidoo kale ma jirto, qodobka labaad, there is no industry, ma jirto warshad, that does not involve, taas oon ku lug lahayn isticmaalka chemistry, maba jirtaba. Saa darteeda chemistry markaa door muhiim uu bulshada ka ciyaaraa. Warshad ma jirto ilaa hadday jiraysana application of chemistry, waa inay isticmaashaa chemistry. Qodobka saddexaad, chemistry has very important role, door muhiim ayuu ka ciyaaraa, in development, horumarinta, of society, bulshada. In bulshada la horumariyaa chemistry wuxuu ka ciyaaraa door muhiim ah, because maxaa the development, horumarinta, of the society, bulshada, he depends upon, waxay ku tiirsan tahay, the production, in loo soo saaro, of valuable materials, walxa qaali in loo soo saaro. Tusaale, maanta annaga dharka waa aragnay. Dharkaas muxuu ka samaysan yahay? Dharka waan jecelnahay, sooma? Dharka wuxuu ka samaysan yahay chemistry uu ka samaysan yahay. Gawaarida aan ku socon maxaa waaye? Chemistry waa dhar. Gawaaridaas maanta xawaarahooda aada u sarreeyo, si deg deg noogu fududeynaya meesha aan rabna aan ku gaarna. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa, Ilahay mahadiisa ku dhacdee. Gawaaridaas chemistry ka samaysan yihin. Diyaaradahan aan arkays maanta chemistry ka samaysan yihin. Marka waa kaasa, chemistrygu is very important in development of the society. Wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay horumarka bulshada. Diyaarad haddii maanta chemistry qof barta aysan jirin, diyaarad maanta qof samey maysan la heli lahayn, gaari qof samey maysan la heli lahayn. Dharka aad maanta, alxamdulilah, cawradaada ku qarsanaysid qof samey maysan la helin haddii chemistry maanta aan la baran lahayn. Alxamdulilah, Ilaahana mahadda loo noo fududeeyey oo ina karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, oo Ilaahay noogu talagalay waxaas inaan samaysano, alxamdulilah. Marka waxaasoo dhan maxaa u sabab ah inay horumarkaasoo dhan uu dhaco? Chemistry u sabab ah. Chemistry marka has very important role, door muhiim ayuu ka ciyaaraa, in development, horumarka, of society, bulshada, because maxaa development, horumarka, of the society, bulshada, depends upon, wuxuu ku tiirsan yahay, the production, soo saarka, of valuable materials, walxa qaali ayuu ku tiirsan yahay. Walxahaas qaaliga maanta lasoo saaraayo waxaa sabab u ah chemistry, dad bartay ayaa sabab u ah. Halkaas aan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu sidaanay nooga socon doonta haddii Ilaahidmo. Wixii kaloo dheeraadna insha Allah waa idiin soo wadaagi doonaa. Wabillahi tawfiiq.